Laakiin asxaabta, sidaa ayuu nooga soo baxay, maasha Allah tabaarakallah waaye. Yaa sidaas ayuu noo noqday, aada u fudud yahay sameysta. Insha Allah waxaan rajeynaa idinkana inaad sameysan doontiin. Waa hambeer aada u fudud oo gurigaada aad ku sameysan kartid, caruurtiina u sameysan kartiin. Inaad soo gadid iyo wixii suuq aadid iyo meelo aad kasoo gadid, ana waxaan ku dhahay waxaa gacantaada ku samaystaa ka macaan badan. Yaa hambeerka lagu sheesaan le waaye, adaab sameysan kartid oo gacantaada ku sameysan kartid. Marka saxaabteeda aan jeclahay, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago hambeerkan aan u sameysanay caruurteeda. Idinkana waxaan rajeynaya inaa caruurtiina, familkiina u sameysan doontiin. Aadna u fudud yahay, wixii ku jirana ogtahay, wax fudud waaye oo adig gacantaada ku sameysatay. Marka saad jeceshaana u sameysan kartid waaye. Sameysta insha Allah saxaabtada. Haddaad ka heshaan, subscribe igu sameeya, like isara, commentina hoos igu reeba. Waxaan isku ognaa insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca asalaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabteeda aan jeclahay meel walba dunida aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabteeda ah, hamburger ayaan sameysan doonaa. Marka siyaabihii aa usi sameeyey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa basal aan sidaas usoo jarjaray, laba xabo, laba xabo oo yaanyo, idana sidaas balacaan soo jaray. Inta waxaan ku haysanaa hamburgerka oo laga sameeyey chickenka waaye. Intaas ayaan midkaana inta ku haystaa. Halkan waxaan kusoo diyaariyay ansalaato waaye, sidaas ayaan usoo jarjaray iyadana oo balac ah. Inta waxaan ku haystaa rootigii aan ku sameyn lahaa waaye oo hamburgerka, isagana masha Allah tusinaya. Inta waxaan ku haystaa cheeseka oo la dhexgelinaya hamburgerka waaye, midkaas ayaan ku haysanaa. Bas insha Allah waxaan sameynayaa hamburgerkan dubaya, waa idin tusinaa insha Allah. Markaas dubayana kadib ayaan isku soo laaban doonaa. Marka waxaan sameynaa xeer saliid ayaan ku shubaya, aan ku guduudiyo. Kadibnaasaan saaraya. Waan gedgedinayaa. Hase asxaabta ay bislaadeen, Kula geliyay saasa u gelgeliyay. Okay waaye. Sasina u guduutaa fiican. Markana si fiican kaaga bislaanaya. Kuli saasay u guduuta waaye. Bas saxanka ayaan waxaa saarnaa aluminium, wax saar warqadda oo mandiilka, kadibna saas korka ugu saarsaar saxanka. Saas ayaa fiican. Markaa ka bixinayaa. Kulli saasa usoo dubaya, insha Allah isku soo laaban doona. Asxaabta, runtii waa soo jirtay, saas ayaan usoo kala jira. Meeshaas ayaa calaamad leeyahay, meeshaas inaad ka jirtid waaye, saas oo la raacdid in oo la jartaba loogu talagalayba. Saas oo la raacaysaa oo ku kala jarmaayaba. Asxaabaan soo kala jaray. Kadibna waxaa inta ii yaalo basbaaskan, mayonnaise, ketchup, wixii rabtid aad jeceshahay ku shuban kartaa. Marka waan sameynaynaa insha Allah asxaabe. Waxaan sameynaa wax yar oo mayonnaise ayaan ku marinayaa iyo wax yar basbaas, wax yar ketchup, aan badnayn, wax yariis leh. Waxaad jeceshahay ku darsan kartaa. Kadib saas ayaan u marmarinaya. Kadib waxaan sameynayaa salaatada saaraya. Salaatadan haddii ay weyn tahay waad iska jaraysaa. Intaas ayaan reebtay. Hadana jab kalaan saaraya. Inay si aad ugu dheeraato ma fiicno, in ay isla egyihiin la rabaa oo wixii oo si aad ugu weynaanin. Kadib waxaan saarayaa yaanyadii. Laba xabo yaanyo. Hal xabo basal. Kadib waxaan saarayaa hambeerka. Kadib waxaan kor saarayaa jiiska. Saasaan u kor saarayaa. Haddaa rabtid midkan waa sii marsan kartaa waxaa rabtid, laakiin wax yariis oo mayonnaise la marinaya. Soo hadhowdi dhadhan kasta yar u yeeshto oo qaleel u noqonin. Haddaad jeclayn waa iska dhaafi kartaa. Asxaabta, diyaar waaye. Kadib saas ayaad u kor saaranaysaa. Ayb isku dhamaatay, maasha Allah waaye. Soo diyaar noogu yahay. Yaa asxaabe. Markasa marka saxankan saaraya. Haddana mid labaad ayaan tusinaya. Qof qaar qofkan basbaas jeclayn wuu iska daynaya, mayonnaise keliya marsanaya. Salaatada saaraya hilmaame. Wax yar ayaan ku jiraya.
Kadib waxaan sameynayaa hilibka, waxaan saaraa beerka. Kadib waxaan sii saarayaa jiiska. Haddaa rabtidana korkaas ansalaatada kasii saaran kartaa, oo haddaad jeceshahay, haddaad rabin saana ku dhaafsan kartaa. Saan bokee waaye. Marka agsa insha Allah saxaabe aan soo dhameynaya insha Allah. Laakiin asxaabta, sidaa ayuu nooga soo baxay, maasha Allah tabaarakallah waaye. Yaa sidaas ayuu noo noqday, aada u fudud yahay sameysta insha Allah. Waxaan rajeynaya idinkana inaad sameysan doontiin. Waa hambeer aada u fudud oo gurigaada aad ku sameysan kartid, caruurtiina u sameysan kartiin. Inaad soo gadid iyo wixii suuq aadid iyo meelo aad kasoo gadid, ana waxaan ku dhahay waxaa gacantaada ku samaystaa ka macaan badan. Yaa hambeerka lagu sheesaan le waaye, adaab sameysan kartid oo gacantaada ku sameysan kartid. Marka saxaabteeda aan jeclahay, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago hambeerkan aan u sameysanay caruurteeda. Idinkana waxaan rajeynaya inaa caruurtiina, familkiina aa u sameysan doontiin. Aadna u fudud yahay, wixii ku jirana ogtahay, wax fudud waaye oo adig gacantaada ku samaysatay. Marka saad jeceshaana u sameysan kartid waaye. Sameysta insha Allah saxaabtada. Haddaad ka heshaan, subscribe igu sameeya, like isara, commentina hoos igu reeba. Waxaan isku ognaa insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Mac asalaama.